Runti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, waraysigan idinku soo fool leh ayaa waxaanu idinku soo gudbin doonaa nolosha dhabta ee ay ku nool yihiin dhalinyarada derbi jiifka ah ee magaalada Hargeysa, Somaliland, iyadoo aynu ognahay in haatan maciishadu ay cirka isku shareertay, noloshuna ay aada runtii u adag tahay, iyadoo abaare la xadliyey ay ka jiraan guud ahaan wadanka Soomaaliya. Haddaba khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaan si toosa ula xidhiidhay afhayeenka dhalinyaradaasi derbi jiifka ah ee magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Xuseen Mandela. Xuseen Mandela, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Somali Cali Xaraaro, Somali TV America, aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Xuseen Mandela. Muddo aada u badan, 19 sannadood ayaan darbijiif ahaa. Duruufta iyo danta waayaha igu keentay inaan noqdo darbijiif, waktigii kala duwanaa iyo waayihii isoo maray, muddo aada u badan ayaan waxaan ku yidhi magaalada Hargeysa suuqa joogay, daroogis cabay, adigu xaalad kala duwan oo nolosha ah, midna gaajo ii ahayd, midna darxumo ii ahayd, intaba aan soo maray. Iyo ciidankii iyo dhalinyaradii aan ka mid ahaa ee darbijiifta ahaa, qaar badankood dhinteen, qaar dhaxantu ay leysay, qaarna ay imika aalaanka ay qaarna iska daayeen, qaarna ay cabaan.
Waayahay Xuseen, maxaa kuu kalifay inaad noqotid derbi jiif oo aad banaanka seexatid oo aad maandooriyaasha isticmaashid oo aad noloshii gees uga baxdid?
Wallaahi waxaa igu kalifay inaan darbijiif noqdo aayadii aabbo oo igu xumaatay, reerka oo aayadii aabbo, hooyadii anigoo yar ayay dhimatay. Madalana markay hooyaday dhimatay, habyartay way iska taariibtay, wadankay ka tagtay, reer abtiyaal lamaan dhalan. Markaa saa darteed adeerkayna uu soo eriyey. Sidaa darteed aayadii aabba ayaa igu xumaatay. Sidii nolosha waxaan ka bilaabay xabag baan cabay, xashiishad baan cabay, khamri baan cabay. Kabacdi dabeetana waxaan tegay Jabuuti. Waxaan sidhi magaalada ka dheerow, shaqayso, muruqmaal noqo. 19kii sanaba anaa intaa isa soo leekeysiiyey.
Noloshaada sidee ahayd marka, inagoo iska ogba guud ahaan sida nolosha derbijiifku ay tahay, haddana bal waxa yar ii taataabo noloshii dhabta ahayd ee ku damaqday ee kusoo martay.
Wallaahi nolol aada u dee dareen xun oo waayo aragnimo leh oo dee ma ogtahay qofka dhaawiciisa dee kulleba qof walba waa dareemi karaa oo Soomaaliya. Jidhkayga midyo badan baa kusoo dhacay. Dhaawacii igu badnaa wadnaha ayuu igaga yaalaa. Aad baan u gariiraa marmarka qaarkood, kacdoon buu yeeshaa. Marmarka qaarkood waxaan yeeshaa gaajadii 19-kaa sannadood ee qabatay calooshayda ayaan calooshu aan gaastari yeeshay, laakiinse gaastariga ayaa sii kala duwan oo tii dhiigga aanan yeelan ee tii waxaan yeeshay labada lugood iyo gacmaha sidii qof gaboobay camal waayo kalaa aad aanad fooqna kori karin, tallaabana aanad qaadi karin. Marka wallaahi xaalad kala duwan iyo tii dhaxantii 2007dii ugu dhaxanta badnayd ayaa igu dhacday. Waxaan ka xasuustaa oo kale saaxiibkay oo askari Dahabshiil ka tirsan oo ilaalada ah oo halkan Gargaar Sacaadadiin Sheekh Bashiir hortiisa lagu toogtay, aniga oo iyo asxaabtayda iyo daroogo cabaysa. Maalintaasay igu naxdin badnayd, iguna layaab badnayd.
Goormaad ka baxday markaa kooxdii derbijiifka?
Waxaan ka baxay 2010kii. Waxaan heer gaadhay inaan gabiyo, inaan naftayda aan la tashado, inaan dadka dhalinyarta iyo darbijiifta inaan xoolahooga iyo hadday noqoto xuquuqul insaanka home history daran aan uga soo dee ma ogtahay wasaaraddii u khuseysay ee darbijiifta ahayd uga soo dhiciyo wixii xaq iyo xuquuq ay u lahaayeen ee dastuurka u qeexay.
Markaad ka baxday miyaad noqotay afhayeenka derbijiifka mise intii aad ku jirtay?
Maya, 2010kii baan noqday afhayeenka darbijiifka. Markaasaan gabaygii aan qaaday, gabayo kala duwan oo nolosha ka mida oo Soomaali oo dhan taabanaya ayaan aada u qaaday, ma ogtahay.
Intaynaan gabayadaa u tegin, yaa kuu doortay, yaa kaa dhigay guddoomiyaha, afhayeenka aan idhahdee derbijiifka?
Afhayeenka cid iga dhigtay ma jirto. Dareenkayga ayuu ku imid. Wuxuu ku imid maadaama oo anigu aan xabag iyo khamri iyo daroogo aan ku jiray oo muddada aan aadka u badan aan kusoo jiray, inaan naftaydii aan la tashado, inaan dhalinyaradii oo fool xun oo la jirdilayo oo dhalinyaro xaafadeed oo ma ogtahay dhergsani ay maalin walba ku tumanayso dhalinyarada Somaliland ama bulshada Somaliland oo dhan aynay eegeyn, ka arkaya dhaafayo.
Wax xuquuqda aadamaha ah oo ka jira aanay jirin, hay-adii loo igmaday, hay-adda Save Childrenna aanay soo eegeyn. Markaas saa darteed qayladhaan aada u badan baan diray, waa la aqbali waayey. Qayladhaantii xukuumadday gaadhay, cid walba, Soomaali oo dhan bay gaadhay. Qayladhaanta aan dirayna waxay ahayd gabayada kuwaan ku cabirayey iyo kuwa aan darbijiifka kala hadlayay. Markii labaad waxaa igu dhibaato noqotay inaan Madheere aan dhex fadhiisto oo aan seexdo oo aniga la jidilo, annaga iyo 24 darbijiifa.
Waayahay Xuseen, oo aan ku weydiiya markaa hawshan darbijiifka horta guud ahaan tiradooda ma og tahay intay tahay ama ma taqaanaa?
Wallahi tiradoodu waxa imika tiradoodu way soo gaagaabanaysaa, inkastoo baryihii hore muwaadiniinta ayaa joogi jirtay muddada aan kuu sheegayo. Imika laakiinse galbeedka inooga yimaadaan, waa waxa weeyaan waa ajanabi. Inta ugu yarini waa muwaadiniin, laakiinse waqtiyadii hore muwaadiniin dhabay ahaayeen. Inna way dhinteenoo saacadoodii baa dhammaatay, inna daadkaa qaaday, inna dhaxan bay ku dhinteen.
Maxaad u qabatay marka ciyaalka aad ka soo tagtay, haddii aad afhayeen ka noqotay oo dowladda la xidhiidhay oo xafiisyada tagtay, ciyaalkii inaba wax ma tartay maalin?
Xafiisyada maadaama tagnay annaga iyo Luul Xasan Mataan oo inji-ooya iyo Faadimo Saciid oo ku wareejisay Maxamed Mooge oo boarding weyn loo sameeyey, ayaa boardingkii lagu ururiyey. Boardingkii oo sidiisii u dhisan oo u taageeraysan ayaa Luul Xasan Mataan ay dowladdu ka eriday. Hore waxaa loo yidhi: "Runay lagu neceb, layska kaa reeb, fula kaa roor, lagu rookay meeshaa daaqdaba lagaa waleeray." Marka waxa weeyaan boardingkii oo dhisaan leh oo ubadkii ay ku dhex nool yihiin, oon anigii afayeen ahay, Luul Xasan Mataan qof aqoon leh oo way arag oo hay-adaha la soo shaqayn jirtay oo inji-ooyada la soo shaqayn jirtay oo dee aqoonteedii laba ayaa la keenay. Hooyooy ubadkaasi waxay jeclaayeen Luul. Aniguna mar walba waan hadli jiray ubadka, waan u doodi jiray. Hay-adda Save Children gaadhi serafay ku wareejisay. Imika waxaa la wareegay gaadhigii xukuumadda, khaasatan wasaaradda arrimaha bulshada.
Hadda xaggaad ku noosha, Xuseenow?
Iminka waxaan ku noolay, wallaahi de alxamdulilah, xaaladaydu iminka guri baan deganahay. Kiradii guriga qaali baa laygaga dhigay haddana, because noloshii way iska adag tahay, quruduruuriga wuu adag yahay. Soomaalina dee Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baan dadka simin, aragtidana waa lagu kala aragti duwan yahay. Soomaalida inta ugu wanaagsanna waxaan ka rajaynayaa inay wax wanaagsan ay qaban doonaan oo ay dareenka walaaltinimo ila muujin doonaan.
Marka kirada guriga iyo nolosha iyo waxa ayaa kaa bixiya, Ilaahay ka sokow?
Wallahi Ilaahay ka soko waxa weeyaan dee kolba habkii Soomaalinimadu waa muhiim. Dadka laabtoodu xaadhan tahay, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala alla garanaya, ciseynaya, aakhiradooda iyo jannada doonaya inay calaaduul u galaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isku naxariista buu yidhi, markaasaan inay naxariisane. Marka wallahi waxa weeyaan kirada dee guriga kolba dadkii Soomaalidaas umaan kolba garaaca, iyagaa iga soo bixiya.
Waayahay, waxaan eegi doonaa dhinaca sugaanta oo sidii haddaan hadalkaaga ka dhinansaday duruuftii adkeyd aad soo martay ay kugu qasabtay ama ay ku bartay inaad sugaan ama hal abuur yeelatid. Iyadoo ay dadka hore u dhegeysteen ama u daawadeen baan rabaa inaan mar kale dhegahooda maqashiiyo. Waxaan kaa codsanayaa markaa bal in qayb ka mid a aan dalbado midho laxankeedu hore ay u samaysnayd oo ay ku jirtay ama halkudhig ay u ahayd "Hidiyow Hididi". Heestaa bal in yar inaad ku luuqaysid sidii aad midhaha u bedeshay.
Waan kuu qaadayaa, Cali Xaraaro, aad baad mahadsan tahay. America TV, aad Xaraaro aad baan kuu salaamayaa, waana kuu qaadayaa gabayga. Hidi o hidi diyoy hidi o hidi diyoy hidi, duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaalaabana ma arag, toliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal, waxaanu u hoydaa derbiga, baahida dacalkayga taal ayaa dawarsigay bari, darxuma badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan daba ku waayuhu isudhay, hal doora mar baan lahaa, damiir tagan baan lahaa, inaan dadka caawiyon digitoor noqdo waan jeclaa, waxseelada kaamayaa dantiyo waayahay xidhay, duliga nolosheen ku jiro daadaydu markay tagaan, Dugsiga iyagoo qurxoon ayaan qudha deeq mahelin, farxadda waan kala didnaa. Waxaan gashadaa dirays maryaha duugeen qubtaan, duxiyo iigaan ma cuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisaan. Barbaadaacuun go'ay markay waayin dabiibi qarbiidhaxamuhu dileen, tufaankiyo qabowga daran barbaadad soo rogmaday, habeen dumayuu la tegay, naftooda barbaa bedelay markay dunidii naceen. Aqoon-yahana maadarsan xalada darbi jiif ku yaal, digriga culimada ugo dar alleenooguma hadlan, dastuurkuna uuna gabay, qoraalkuna uuna degay, dadweynaha uma bandhigo, ciilkiyo dacaskaana dhibay. Waxaan calan yahow dushiyo daruurta kasoo lushan, darxumo hoostaada tal lugiyo darandoorku maray.
Waayahay, midhaha ayaa sameeyey, Xuseeno?
Wallaahi dee midhaha waxaa sameeyey Heelayna la idhaahdo. Aniguna mid kale ayaan samaysto oo ii gaara oo aan leeyahay: naf baan ahay dheelido dhantaali iyo ciil qabto, intuu dhaawacay waktigu dharbaaxada waayihiyo duruufuhu dhalan rogeen, dhallaan aan waalidiyo walaala dhashiya lahayn, dhabtiyo ehel baanahoo wadada dhinaceega iyo ku koray derbiga. Intaa waan dhiiradaa, dhambaalaan soo diraa, haddana lama dhaadayee, kuwaan u dhawaaqayow miyaydaan dhaga lahayn? Intaan isku dhiignihiyo dhammaan Soomaaliyey, dhagaysta warkayga oo arkoo dhaayaha u fura dhibaatada aan ku jiro. Haddaad dhisateen guryo, sariir dhigateen qurxoon, dhar iyo buso saarateen, anigu dheel soo di'iyo dhaxanta waxba kama hiwado. Haddaad dhiiniga cuntada markaad dharagtaan qubtaan, weliba dheeldheelaysaan, anigu dheef maan helin, dhandhamiyo oon ma liqin. Hadduu duray kugu wardhaco, haddaad dhakhtarada tagtaan, anigu dhuumiyeerisiyo bukaan baanay xanuun dawiya dhana ma helo. Haddaad dheeldheelisaan, carruurta ku dhaarataan, dugsiga u dhaqaatisaan, anigu dhaxamaha jahliga ayaan ka dhex ooyayaa. Dhulkaa rabbigii gollee, cerkaa udub la'aan, dhankiisa inaan ka helo dhammaysiyo nolol haboon dharaar qura uu karaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, Xuseen Mandela. Aan ku weydiiyo, inagoo gabagabadii waraysiga joogna, ummadda Soomaaliyeed maadaama aad u duruuf sheegatay, maadaama aad dhinaca sugaanta aada fariin usoo marisay oo aan u gudbinay, horena aad ugu gudbisay dadka Soomaaliyeed ee ku daawada ama ku dhegeysanaya, ugu dambeyntii fursaddan adigoo ka faaidaysanaya Somali American TV ay ku siisay, ummadda Soomaaliyeed ee ku maqlaysa maxaad ka codsan lahayd? Maxaad usoo jeedin lahayd? Maxaad odhan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inaan lay garab galo oo lay gacan qabto, oo waxaan ku shaqaysto ama aan naftayda nolol maalmeedkayga kusoo saarto ayaan ka codsan lahaa. Soomaalida waxaa lagu ogsoon yahay laabtoodu inay xaadhan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeedba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed mar walba waan ugu soo celin jiray, laakiinse dareenka walaaltinimo iyo waayo aragnimo ayaan u muujinayaa, maadaama oo quruduruurigii iyo maciishadiiba ay adkaatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa guusha inuu Ilaahay siiyo, ininkana waxaan Ilaahay iniga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu Alla inagu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xuseen Mandela ayuu kaasi ah oo khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa aan kula xidhiidhay, waa afhayeenka dhalinyarada derbijiifka ee Somaliland. Daawadayaal, sidaasi uu Xuseen Mandela idinka codsadayba, waxaan aniguna idinku boorinayaa in inagoo isu dhan aynu inankaasi gacan qabanno oo aynu garab siino biidni Illaahi tacaala. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijka kale intaynu dib u kulmi doono, intaanan soo afjarin, qof kasta oo doonaya inuu Xuseen Mandela waxtara waxa uu kala xidhiiri doonaa shaashadda oo aan telefon nambarkiisa aan kusoo qori doono iyo magaciisa oo ah Xuseen Mandela. Inta ka horeysa barnaamij kale oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaadho dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.